Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu carabka ku adkeeyey in labadii sane ee xukunka uu hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay jirin waxqabad la taaban karo oo ay fulisay xukuumaddiisu. Xoghayuhu waxa uu sidoo kale xukuumadda uu ku eedeeyey inay ka cagajidayso qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Maanta oo laga joogo 2 sannadood oo buuro ah, 3 maalmood dabadeedna ay doorashadii dhacday, oo 2 sannadood xukuumaddani runtii ay maanta madaxa ka jartay oo la geli doono, Ilaahay ayna gaadhsiiye, sanadkeedii saddexaad. Waxaan marka hore qirayaa ama ummadda u sheegayaa inay xukuumadda Kulmiye ku guuldarraysatay wixii loo igmaday oo ah ilaalinta shuruucda, habsami u socodka, maadaama ay fulintii tahay dowladnimo, hadday tahay gobollada bariga iyo hadday galbeedka tahay iyo hadday tahay hay-adihii dowladda ee gudan lahaa waajibaadkoodaba. Waxaan leenahay labadaas sannadood fara madhan baa laga taagan yahay. Waxay si xun ugu tubatay shuruucdii dalka, waxay ka been sheegeen oo ay markhaati ka tahay kala hadalka xukuumaddu ka kala hadlayso waxqabad la'aanta dhaliisha loo soo jeediyo inay ku cibro qaataan bay ahayd oo wax toosiyaane, ka beensheegga iyo ummadda inay jaahwareeriyaan ayay runtii caan ku noqotay. Waxay la soo baxayso oo maanta la imanaysaa ma jirto. Waxaa iyaduna intaasi sii dheer miisaaniyaddii muddadaa 2da sannadood ahayd wax allaala iyo wax qaabkii ay u qorayd lagaga dhaqmay haba yaraatee maba jirto, iyadoo 40% aan marnaba la soo bandhigin dakhligii dalka soo gelayey, laguna darin ka iminka soo socdana aanay weli ku darin in miisaaniyaddaasina ay tahay hanti ummadeed, hantidii ummadda oo la jaahwareerinayo halkay gashay. Waa ogtiinoo wasaarad walba waxaa lagu amray 30% oo ah mushaharka iyo shidaalka, wax dhaafsiisan ay isticmaali kartaan ma jirto. Waxaa keliya oo dalka ka socda waddada Berbera iyay isku xidhi doonta oo dhaqdhaqaaqeedu aad u liito, oo xilligii xukuumaddu inoo sheegtayna aan qabo inaanay waxba ka soconaynin. Cid baa u xil saaran, waajibna ay ku tahay inay dalka doorasho ka qabato. Kama aha xusbiyada mucaaridkaa, kuma aha, waaba wax yarba waxay doorka ay ku leeyihiin xusbiyada mucaaridkii waa wax yar, hadday dhaqaalaheeda tahay, hadday nabadgelyadeeda tahay, hadday habsami socodkeeda tahay, hadday fududeynteeda tahay, mid walba waxa inoogu xil saaran inay xukuumaddu qabato doorasho. Sidaa daraaddeed haddaanay xukuumaddii daacad ka ahayn oonay doonayn inay qabato, oo weliba dadkeennina ay dad masaakiina noqdeen oo maalinba la odhanayo hebel baa diidan.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxa uu sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay eedeymo dhowaan wasiirka warfaafinta Somaliland uu soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Dr Maxamed Cabdi Gaboose.
Rag waxaan ku maamulaya qalamo ku maamuusi mase inaannu nahay tollimana meertanoo tahay masallaha nimkaanii dhigayn midig ma saaraayo. Waxaan uga jeedaa rag walaalow buu ku wanaagsan yahay, ficiltan iyo xoog baa wax kaaga qaadi karaa iyo maantaan baawarka jooga midna waxba lagu noqon maayo. Waa dhibaato caama oo taagan. Taasina waxaan kaga tegey runtii intaa. Waxaa kalaan la hadlayaa runtii aan aad u dhibsaday hadalle ka soo yeedhayey wasiirka warfaafinta, saaxiibkay Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay Burco idaacaddii lagama dhegaysto, Hargeysa duleedkeeda lagama dhegaysto, TV-gii waan ka warhaynaa halkuu maraayo. Inaad ku fillaataabay ahayd, weligeed may dhicin.
Xukuumadihii dalka ee kala dambeeyey ilaa Cigaaldaayo dadaal badan baa la saari jiray. Waa waxyaabaha ku guuldarraysateen, laakiin dhawaaqii dadka waxaa idinka asturaya tiifiyadan faraha badan ee wararka lagala soconayo. Laakiin wixii warbaahintii xukuumaddu lahayd ee maanta aad mas-uulka ka tahay inaad hanataabaan saaxiibkaa eegaynay, inaad adigu dhaliisho Gabboose iyo kuwa la midkaa maaha Gabboosoo keliya. Maantaan ku celinayaa haddana, waxaa loo baahan yahay dalka badbaadadiisa in la helo siyaasiyiinta niqaabka xidhani inay niqaabka iska rogaan, waayo dalku wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa.
Ugu dambayntii, xogayuhu waxa uu markii u horreysay shaaca ka qaaday in xukuumaddu shirkado gaara ay kooto ugu xidhay bixinta adeegyada leydhka.
Waxaa iyaduna intaa dheer in ashkhaas loo gacan gelinayo wixii ummaddu lahayd. Madaxweynuhu waa ku hambalyaynayaa hadduu ka dhabaynayo maalintii dhoweyd ee uu ka hadlayey energy-ga. Way fiican tahay, dal horumar ma gaadho haddaanu birta shiilanin. Wuxuu ku shiilayaana waa energy. Haddii aanay lahayn dab isku filan, warshadana inoo socon maayaan, horumarna inoo socon maayo, meelna gaadhi mayno. Way fiican tahay in la helo energy kaafiya dalka kaafiya. Hase yeeshee waxa meesha taalla waa ogtiinoo maanta Burcaynu joognaa, Caynaba, Laascaanood, soo wareeg Badhan, Ceerigaabo, halkaas sii dhaaf Burco, Shiikh Dangaad, Berbera, Hargeysa, Somaliland oo dhan waa ogeydeenoo mar baa la keenay marawaxado. Kuwaasna gacanta waxa loo geliyey ashkhaastii gacanta ku haysay ee private-ka ahayd iyo dhaqaalihii ka soo baxayba. Sidii jirid tamareed ayay iminka koono walba daadsan yihiin, waana ka war haysaan. Lacagta gashayna malaayin dollar bay ahayd. Maxay uga jeedaan?
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.